Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xubnihii Golaha Mustaqbalka oo dagaal culus ka dhex qarxay, iyadoo la isku haya markaan Farmaajo dartii. Xubnaha qaar ayaa qaba sababta Farmaajo u qaata aragtida Villa Soomaaliya inay tahay in iyagu xubno ka mida ay kasoo horjeesteen inuu kusoo biiro safkooda. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa yaa eedda la saaray, muxuu sababi karaa khilaafkan ka dhex qarxay xubnihii Golaha Mustaqbalka. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, xaalad adag ayaa ka taagan qaybo ka mid a Shabeellada Hoose, iyadoo beeshii Biimaal ay hanjabaad adag u dirayso beelaha Abgaal iyo Habargidir. Xitaa xaaladda waxa ay gaarsiiyeen in nabadoonadoodii qaar ee hadlay ay dhahaan waanba isqarxinaynaa.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u habiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena, naartaana geliniye anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniye. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes biimal isdifaac.
Sidoo kale isna waxaa jira nabadoon kale oo labada gacan ku kala qabsaday kutubkii Qur-aanka iyo sidoo kale qoray AK-47, wuxuuna leeyahay: Habargidiray, haddii kan oo ah kutubka Qur-aanka idin celi waayey, kanaan idin celinaya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa arrinta ku saabsan buuqan jira, dadkan maxay ka cabanayaan, eedan ay jeedinayaan maxay tahay? Arrimaha ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo arrimo kale, arrimaha iyo kuwo kale oo ay ku jiraan xitaa xubnaha mucaaradka oo dacwad ka gudbiyey tiimka garabka mucaaradka ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid ee Midnimo Qaran la baxay, iyagoo wakiilada beesha caalamka dacwad u gudbiya, laakiin arrin wejigabaxa ayay dacwadda kala kulmeen. Maxaa dhacay? Arrimaha iyo kuwo kale aan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in mucaaradkii Golaha Mustaqbalka ku midaysnaa hadda dhexdooda ay isku canaananayaan Farmaajo inagaa fogeynay oo gaarsiina heer uu aragtida Villa Soomaaliya wax u dhow qaato. Yacni maxay ka dhigan tahay? Ma u muuqataa in mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho ay hadda ku baraarugeen in yacni xaaladdu gacantooda ka baxday, midnimo la-aantooduna ay wax kasta u sabab tahay iyo inay ka guul keeni waayaan dagaalka siyaasadeed ee ay kula jireen Villa Soomaaliya? Sidoo kale ka aragti dhiibo xaaladda ka taagan Shabeellada Hoose qaybo ka mida oo beeshii Biyimaal ay u dhaaranayso beelaha Habargidir iyo Abgaal oo ay leedahay dhulkeennii ayay boobayaan, laakiin waxba dhowramayno, xilli odayaashoodiina ay u hadlayaan sida aad aragteen. Qaarkoodaa la leeyahay arrinta si kale in loo galay ahayd, maadaama waa isqarxinaynaa iyo in meeshaa la gaara ma ahayn. Maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii daawada, halkanna kusoo biir si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah xilliyada aan baahino. Aynu ku bilownay saaxiibayaal marka ugu horeysa, iyadoo wada hadallo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ay ka qabsoomeen, wadahadalladaasna dhinacyadu ay siyaabo kala duwan ula kulmayeen wakiilada beesha caalamka iyo dowladdii federaalka xubnihii matalayay, ayaa hadda waxaa la arkayaa in mucaaradka fadhigoodu ahaa Muqdisho ee Golaha Mustaqbalka ay wajahayaan caqabad weyn oo ah in iyagii lagu kor abuuray mucaarad kale oo yacni dhibaato ku ah qorshahoodii. Sidaan la wada soconno, mucaaradka la gorgortamaya Villa Soomaaliya ee wakiilada beesha caalamkuna ay wada dhexdhexaadinayaan ayaa saddex garab ah. Garab Cumar Cabdirashiid hogaaminayo oo ay mucaaradkan kale aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay isku soo daba riday, garab Nabad iyo Nolola oo aan wax ugu darsanayn Golaha Mustaqbalka iyo Golihii Mustaqbalka. Waa saddex garab oo mucaarada. Kulankii ugu dambeeyey ayaa ahaa mid jadwalaysan, iyadoo qayb qayb loo qaabilayay xubnaha mucaaradka saddexdooda garab. Haddaba Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ayaa qaatay aragtidii Villa Soomaaliya aaminsanayd mid u dhow oo aan waxba ka duwanayn, waana in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ku salaysan xisbiyo badan. Arrintan ayaana ka dhigan in hadda laba garab oo mucaaradkii ka mid a iyo Villa Soomaaliya ay isla qaateen aragtida, halkan garab ee ah Golaha Mustaqbalkana ay kasoo horjeesteen. Marka waxay noqonaysaa hadhow xitaa haddii doodu adkaato in wakiilada beesha caalamku ay qiimeeyaan halkee loo badan yahay, dhinacee ayaa loo badan yahay. Waxaana muuqanaysa hadhow in laba garab oo mucaarada ay raaceen aragtidii Villa Soomaaliya, sidaana dhinacaa loogu bato. Marka saaxiibayaal, hadda maxaa soo kordhay? Golaha Mustaqbalka oo ogaaday in xaaladdu aysan u wanaagsanayn lagana adkaa karo haddii dooduhu sidan kusoo socdaan ayaa ama kusii socdaan ayaa la leeyahay, waxa ay dhexdooda bilaabeen inay isku canaantaan wixii dhacay ee sababay in Farmaajo Uu dhinaca Villa Soomaaliya maro, iyagana uu kusoo dhawaa waayey safkooda. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay golaha samata bixinta. Weliba Puntland iyo Jubbaland arrintoodu waa gooni ama budagaar u tuman. Arrinta Farmaajo darteed ayuuna khilaafkan salka ku hayaa. Ila xilkasa ayaa waxa ay ku warramayaan oo ku dhow xubnaha mucaaradka ee fadhigooda yaha Muqdisho in siyaasiyiinta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif ku canaantay oo uu sabab uga dhigay kala qaybsanaanta mucaaradka iyo inay saddex daraf u kala jabaan. Shariif ayaa labada musharax ku canaantay inay ka mashquuleen ama ku mashquuleen mucaaradka dhexdiisa, taasna ay keentay in maanta mucaaradku ay hal aragti ka yeela waayaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Wuxuuna xusay in arrintaasi ay Xasan Sheikh u ogolaanayso in waqtiga uu sii jiido ama xitaa uu isagu helo garabka wakiilada beesha caalamka. Geesta kale, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Shariif kula dooday, sida aan xog ku helnay, in markii wadahadallada Turkigu bilowday Farmaajo u soo jeediyeen ama Farmaajo ay u soo jeediyeen inuu kusoo biiro golaha mustaqbalka, balse isagu uu ka cududaartay, sidaa daraaddeedna aysan wax kale oo ay samayn lahaayeen aysan jirin. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif ayaa la leeyahay waxa uu yidhi: "Farmaajo aniga hadda raadinaya, waxaana uu yahay nin mucaaradka dhankooda u muhiima." Madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka ayaa aaminsan haddii doorasho xisbiye ku salaysan la aado in Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay yihiin labada musharax ee loolamaysa, waxayna isku darsadeen inaanay aqbalin waa arrinta. Laakiin midnimada Villa Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol ayaa ka dhigan in laba dhinac oo dhinacyadii dooda u dhexaysa ah ay hal dhinac wada aadeen oo ay hal aragti qaateen, dhinacaanna hal aragti qaatay. Sidaa daraaddeed hadhow waxaa laga yaabaa in yaa badan ama dhinace ayaa loo badan yahay lagu saleeyo nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaysa. Marka saaxiibayaal, mucaaradkii ayay ka dhex tafanaysaa, iyadoo hadda dhinacyadu ay ka qoomameynayaan sababta ay Farmaajo xilli hore u soo dhaweyn waayeen oo ay albaabada uga xirteen. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay u diideen markii hore in Farmaajo uu kusoo biiro safka mucaaradka Muqdisho? Dhinacyadan ayaa u haayay dakanooyin kala duwan. Khayrena wuxuu ahaa ninkii 7 daqiiqa meesha looga tuuray xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waaba ninkii gurigiisa lagu weeraray oo ilaaladiisii la xasuuqay oo kobahooda lagu aasay oo ilaa iyo hadda aan la garanayn xitaa meel lagu aasay. Marka saaxiibayaal, hadda mucaaradkii fadhigoodu ahaa Muqdisho ayaa u muuqda kuwo laga awood batay haddii aysan yacni comeback deg dega aysan samayn. Marka waa arki doonaa. Maxay idinla tahay? Aragtiyihiina noo reeba. Geesta kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, xaalad cakiran ayaa ka taagan deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Beelaha Biimaal iyo jufooyin ka mid a ama beelaha Biimaal iyo beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa halkaa isku haysta dhul ku yaala. Weliba si gaara arrintu waxay uga taagan tahay hadda deegaanka Lambar 50 Janaale. Meelo ka mid a ayaa dhowaan waxaa ka dhacay arrimo gacanka hadal gaaray oo beere lagu gubay oo qalab beeraad lagu gubay oo dad la isaga dilay. Arrintaas ayaana u dhexaysay beesha Habargidir jufooyin ka mida iyo jufooyin ka mida beelaha waa beesha Biimaal. Haddaba isu soo bixii ugu weynaa ayaa beesha Biimaal waxa ay ka samaysay deegaanka Lambar 50 ee Shabeellada Hoose. Halkaas ayayna ka jeediyeen cabasho culus, iyagoo sheegay in dhulboob xoog leh ay ku hayaan beelo ka mid a Habargidir iyo Abgaal. Nabadoonnadii u hadlay ayaase arrinta u dhigay si aada loola yaabay, oo ah in xitaa qaarkood ay ku dhiiradeen inay afka ka sheegaan si cad inay dhahaan "Waan isqarxinaynaa haddii xaaladdu sidaa kusii socoto", iyadoo xitaa qaarkoodna ay soo qaateen kutub Qur-aan iyo sidoo kale qoryo, iyagoo leh haddii kan uu celi waayo beelahan, kan ayaan isaga celinaynaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa si guud dibadbixii ama isu soo bixii dhacay iyo odayaashii meeshan ka hadlay iyo qaabkii layaabka lahaa ay u hadleen.
Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaanaa leena, wallaahi bilah waa kee qarxeena, naartaana geliniya annaga. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurtaa, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya? Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes. Biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay. Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas. Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal. Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, Maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah meelay u socdaan. Anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa gibil cadde, gibil cad ma oo awaajibil, awaajibil irir miya ma ku noola beera dhulkaas haasta ma ujeedino murusud ma joogto meeqasintay leedahay. Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi, waxaan igul naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal haddis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysi waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhacdin? Horta dib u hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaar dhulka dhig, madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa. Abgaal, Habargidir, dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharibaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa, waxaad leedaha mooryaan Biimaal, mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad. Maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniya anaka. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiishaa abuurtaa, xashiishaa abuurno. War naar mana geli hosin miya? Waa waxaan takii cawaantee. Bismillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bas. Biimal isdifaac, baddaasu iska dhici rag, war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir a uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo askulahay: "Caliyow Allah i dile, ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa dalaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limitii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay, wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dilay, ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahdaa. Waxaa idin leeyahay diray shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayin, dhulkayna ma dhaafayin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiisa albaabka naartaas ku qoraya ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo. Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesa nuulduwa anagkii dhinto. Mii awowyaashayn mii nuugduwa nuulduwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimal, iska dhici, iska dhici. Diray isdiyaar garay. Hawiye Runta inaa weji laga saaro we xaqa ma lisku nacayo. Calaa kulli xaal, ragaa igaga dambeeyo.
Madaxda midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriyo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Waxaa rabaa xawaalayna, dugiyayna, xawaashayna, qabuurhaanya, ceelashaanya, ninkii nuu cali qabriyaanya, ceelashaanya, cardayn, ninkii nuu cali maxaa tire? Ma aragtee? Ma arka Allah ka dhigo. Waxaa dardaaran nin walba nimal meelasba keniye, mihiisba keniye, Ilaahay oosba keniye okaado iimaankiisaa sadiiq iimaankaa qabto. Ilaahay waxaa isku dhaartay walcasri, walcasri, Ilaahay isku dhaartay, casirkaas ku dhaartay. Watawaasku waxaa la isku dardaarmay sabar. Markii hore, markii dambeys waxaa rabaa Qur-aanka caliim barakadiisa. Waxaa rabnaa kitaabka gayaamaha gacantaan ku haya, kitaabka midigtina waxaa ku haya qorya ku haasdhaa bimaalow darbadhaha diyaar u naqanaa dhulkiisa dhibiti. Qoraysii, qoraysii, sii qorays. Qoryaa mujeeda gacanta waa midig, waxaa ku madaxda midigta waxaa ku haastaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haastaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriysigaada habii gacan qabat ma laha, gafuurla jabiyas leeha. Habii gar la qabto ma laha, gafuur la jabiyas leeha. Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Carradaan ceelashayana ku dhibino diyaar mu nahaa? Meeshii aad joogno dir diray dhagaso, mihii aad joogto walaalkaa hiil hooy hiyaaskaa rabaa inaan beri intii dambeysina ninkiinuu yimaana inaan gafuraha jabhayno qoryaano qaadayno ogaadhah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Aragtida ka soo laabata muuqaaladan qaar ayaa leh nabadoonnada qaar sida ninkan waa isqarxinaynaa leh, waa in arrintiisa deg deg loo galo, sababtoo ah nabadoon dhan ee reer dhan hogaamiya inuu arrin noocaasa dadkiisii u sheego waa arrin amni darre ka weyn wixii laga cararayay dhali karta. Sidaa daraaddeed, adiga maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntii saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta waxa uu tababar usoo xiray ciidamo hor leh oo ku biiraya safka ciidamada qaranka. Xerada Turkisom xaflad ka dhacda ayaa waxaa tababar loogu soo xiray saraakiil xigeenno, iyada oo Turkidu ay raggan saraakiisha ay tababareen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa sida uu ahaa jawiga soo xiritaanka munaasabadda madaxweynuhu ka qayb galay iyo sidoo kale saraakiisha loo soo xira munaasabadda.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyo laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahday, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa Guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiishii saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiirigelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliinaya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaaduu u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu beri lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtagelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal Kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waana soo gaarnay. Idinkana waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.